Waxyaabaha ay ka siman yihiin gabdhaha iyo wiilashuba waxay tahay xogta.
Ani markaan hadlayo iskama hadlayo, nafsadeed uma hadlayo, warbixin booliiska idin siinaya.
Wuxuu ka dhuuntaa inuu warbaahinta maxalliga ah ee xog ogaalka ah uu waraysi siiyo.
Ama cameraman kaamirada la kala baxaba, dhowr qof aaga imaanaysa iscaddee.
Macnaha waxaa laga hadlaa hataa arrin amni hadday imaato, fiiri, arrin iska fudud ma aha.
Waxa annaga aan ka shaqaynayno intaanan golaha geynin ka hor inaad talo ku darsataan.
Baarlamaanka halkii sano ugu dambeysay 2024 hadda dhammaanaya ayaa waxaan ku jiraa guddi bulshada rayidku ay saartay oo korjoogteeyo ka qayb gala kulamada rasmiga ah baarlamaanka.
Adduunka waxaa u ah maantoo kale UNESCO aa qabanqaabisee, waxaa slogan u ah ama theme u ah xogta sidii looga heli lahay digitalka, xogta oo ku saabsan isbeddelka cimilada sidii digitalka looga heli lahaa aa theme u ah hadda oo laga shaqeynaa, macnaha slogan u ah adduunka. Laakiin annaka sidaa arkaysaanba waxaan ka dhiganay war la helaa tala hela. Marka sababtaasoo ah Soomaalidu inay xogta markay hesho kadib ay talooyinka iyo waxa helaan. Marka anaka weli heerkaas adduunka uu ka hadlaya ma gaarin. Sidaa daraaddeed marka sidaa xogta caadiga ku heli lahaynaa aan weli la rafanaynaa. Marka sanadkan waxaan u malaynayaa wax badan oo culeysyo badan oo xog helidda ku saabsanaa jiray, kuwo guud ha ahaadaano iyo kuwo gaara ha ahaadaano, dhanka dowladda ha noqdaano ama dhan kale ha noqdaano, xogaha ku saabsan inay dadku bulshadu helaan culeysyo badan oo ka jiraa jiray. Wariyaasha qaaraa laga yaabaa inay waxbartood ka hadli doonaan. Marka sidii waxaan ka doodaynaa ay loo heli lahay xogtaas oo in la helo ay u fududaa lahayd, xeerka xog helidda haddii uu jiro oo uu samaysan yahay ama uu socdo, sidii loo heli lahay, sida looga shaqay lahay, loo horumari lahay. Maxaa yeelay xeer oo in la diido xogta haddii la helo oo ogolaanaya in cid kasta ay xogta heli karto, waxyaalo badan oo hadda aan dhacayan dhici lahayn. Marka hadda waxaa fududaysa in caqabada ay ka yimaadiin la hor istaago sidii xogta loo heli lahay. Waxaa fududaynaysa inuusan jirin xeer oo baarlamaanku ansixiyey oo madaxweynuhu soo saaray oo ogolaanaya in cid kasta ay xogta heli karto. Marka xog helidda laga hadlayo, dalalka intooda badan xeerkaas way leeyihiin.
Marka horta laga hadlaayo xaqa xog helista ama xogta inay dowladda bixiso oo ay warbaahinta iyo dadweynaha siiso, waa xaq dastuuri ah oo macnaha dastuurka federaalka Soomaaliya waajibinayo hay'adaha dowladda inay warka publica ama warka dowladdu ay dadka u gudbiyaan, dadkana ay heli karaan. Keliya xataa ma aha warbaahinta, waxaa xaqaas iska leh qofka muwaadinka caadiga ah. Arrintan marka oo hadda ololahan xooggan oo runtii xog helistana waa arrin oo ilaa waqti dheer soo socotay, ilaa 2000, ilaa 2002-dii adduunyadoo dhan ka socotay. Marka haddana annaka doodeeda aaday u socotaa oo warbaahinteena privatka ama warbaahinta gaarka ama warbaahinta naftigeeda si guud markay xaaladda waddankeena ay la soo xoogeysanaysa ayaa arrintaa la bilaabatay. Mar walba warbaahinta ay xoogeysatana dareenkaas waa jiraa. Marka sanadkan horaantiisii ayaan kulamo kala duwan sameynay oo ahaa laba isugu jira. Midda waxay ahayd horta in la fahmo xaqaas, inay fahmaan warbaahinta iyo bulshada rayidka oo laga rabo inay ayaga noqdaan, ilaan dadka iyo dowladda waxaa u dhexeeya waxaa waaye bulshada iyo bulshada rayidka oo ay ka mid tahay warbaahinta. Marka wadatashyadaas iyo kulamo badan oo annaga naftigeena hay'adaha dowladda dhexdooda laga dooday maxaa xog rasmi ah oo ay tahay in la baahiyo, maxaanan xog ahayn oo taabanaysa. Ilaan xogaha isuguma jiraan, xogana waxay gelayaan xog gaar ah oo qofka xoguu asaga leeyahay, macluumaad ay tahay in qofka shaksiga ah uu leeyahay oo ay tahay inaanan la baahin, ama warbaahin ha ahaato ama qof kale ha ahaado warbaahin. Sidoo kale macluumaadka waxaa kaloo imaanayo macluumaad ay tahay in la qariyo oo ah kuwa taabanaya amniga waddanka, kuwa taabanaya macnaha dhaqanka waddanka, yacni in la qariyo maahane inaan dee la sheeginba haddiiba ay suuragelayso.
Iyo macluumaad ay tahay in la sheego oo ay waajib tahay in dadka loo gudbiyo. Marka in xeer la sameeyaa loo baahday. Waxaa jira xeerka xogta rasmiga ah oo golaha wasiirada ay meel mariyeen bishii Maarso sanadkan, oo golaha wasiirada maray, oo aan filayo in mar dhowna uu u gudbi doono baarlamaankan, kalfadhigiisa furmi doono, inay ayaka go'aan ka gaaraan ayaa jiro. Xeerkaas marka wuxuu macnaha waxaa saldhig u ah dastuurka kumeel gaarka ah, qodobka 32 oo qeexaya xaqa ay leedahay, maaragtay, xaqa dowladda lagu leeyahay oo ah inay xogta bixiso iyo xaqa dadweynaha ay leeyihiin oo lagu soo saari doono. Weliba uu dastuurku farayo in baarlamaanka ay sharci maaragtay ka soo saaraan. Marka hanaankii hadda sharciga ku jiraa oo hindis sharciyeedku waa diyaarsan yahay, baarlamaanku aadi doonaa, doodiisa iyo wixii wax ka bedelkiisa iyo wax ku daridiisa waa shaqo socoto. Marka xataa baarlamaanka ay dhammaystiraan oo sharcigu dhammaystirmo ayaa waxaa loo heli doonaa fursad weyn.
Hay'adda Sooma, bahda saxaafadda, agaasimayaal iyo wariyaalba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabaddan horta aadaan usoo dhaweynayaa. Bahdaydii saxaafadda ayaa fadhida. Runtiina bulshada shaqo xoog leh ayaad u haysaan, bogaadina mudantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna marxaladdii dhibaatada waddankan uu soo maray saxaafadda wax weynay ka soo qabatay, haddii ahaan lahayd haddii la isu gurmanayo, hadday ahaan lahayd nabadeynta, wax kasto faa'iiday, qeybaha faa'iidada ayay ka mid ahaayeen oo bulshada Soomaaliyeed soo samata bixiyey. Waa dhici kartaa in hadda xoogaa isku qasan yaro waxaa ka jira dadka baraha bulshada isticmaala iyo saxaafadda marmar la isku qaldaa, oo way dhici karto culays inuu dhinacaas warbaahinta naftigeeda uu haysto. Dadka baraha bulshada markaan leeyahay ama waa fahmi kartaan, dadka qaar raba ama siyaabaha saxaafadoo kale u shaqeeya, laakiin aan qofka saxafina ahayn, mararka qaar ay dhici karto in qaladaad ka yimaado, laakiin badanaa waxa shuruucda iyo nidaamka saxaafadda intaan ogahay way ka shaqeeyaan. Nin baa igu yiri, wuxuu yidhi: "Aniga dagaaladii intay socdeen magaalada Muqdisho aan ku noolaa, in aan meel xabad ka socota arki waayo idaacadaha iga caawiyuu yidhi. Subaxiyaan shitaayuu yidhi, waxay leeyihiin war deg dega haye, baar waxaa xabad ka dhacayso, baar waxba haddaan u socdo waa ka leexanayuu yidhi, balaagsiyan mara. Waxay leeyihiin Bakaaraha haddana problemkaas ka jira, Bakaaraha haddaan u socday waa aag bedelanayo yidhi, meel kale haddana aada." Wuxuu yidhi waa kusoo mooduu yidhi. Marka dee idaacadihii marxaladaha dalkan uga soo gudbay ka mid ahayd, ilaa haddana dhaqankii ah in subaxii aan suuqa loo kalihin waa dhaqankii laga dhaxlay warbaahinta, oo subaxii hore ilaa qofka warka uu dhegeysto, jawiga Xamar fahmo, markaa kadib inuu aado. Ilaa hadda weli waa socotaa. Markaa intaa uga soo gudbo, waxaan soo dhaweynayaa isfahamka ka dhex jira afhayeenka iyo warbaahinta. Xoogaa waxaa moodaa isfaham ayaa jira, oo runtii afhayeenkana xoogaa inuu nin qaloonayo ma aha, oo dee isna waa ku dhiiranaya, ayagana waa ku dhiiranayaan. Marka xoogaa isfahamkaas waa soo dhaweynaa labada dhinac. Middaan ahaa xogta ku saabsan, aniga maadaama aan ka mid ahay guddiga isgaarsiinta iyo warbaahinta, arrinkaasi in weli nama soo gaarin. Markuuna soo gaaro xogta, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah, guddigana gaarsiin doonaa in marka uu noo yimaado aad nala ogaataan, dad iska soo saartaan oo mas'uuliyiina, waxa annaga aan ka shaqaynayno intaanan golaha geynin ka hor inaad tala ku darsataan, nala ogaataan, nagu biirisaan. Anoo og in bahda saxaafadda qaybo ka mida ay ka mid yihiin oo uu ka mid yahay Xildhibaan Macalimow. Marka waa nala ogaanaysaan, taladiinana waa ku biirinaysaan, teennana waa ku biirinaynaa, si aysan u dhicin in wax markaasi dhib ku ah saxaafadda in markaasi baarlamaanka uu meel maro. Doodda baarlamaankaa soo hartay, bahda saxaafadda waa isla joognaa. Haddii doodda baarlamaanka timaadana, iyada naftigeeda marka doodda la keenana sidoo kale aan uga shaqayn doonaa, taladiinana waa ku soconaynaa.
Waddan sidiisaba aysan saxaafadda la soconin ma dhismaayo, meelna ma gaarayo. Isfahmo inuu jiro waaye, qofka saxaafadda inuusan khatar u arkin. Hadda qofkii wax la dhuumanayo ama ay dhibayso waa gooni, laakiin saxaafadda haddii si nadiifa loo bareero waa la wada socon karaa, waddankana waa noogu dhismayaa, isla xisaabtankuu qayb ka yahay. Bahdii saxaafadda shaqooyinkaasi ay noo hayaan. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinka xogta ku saabsan ee hadda noo soo socdo hindis sharciyeedkaas. Waxaan ka shaqaynaynaa taladiinna, talada guud ee qaranku leeyahay waa iswaafajinaynaa annagoo meel u wada soconno oonan saxaafaddana dhib ay isku ahayn. Sharciyad adika dhibaato idinku ah ee de markaa ee aan sharci ahayn ama sidii rasmiga ahaydna aan ahayn na kama shaqayn doono. Waxaan ka shaqaynaynaa waxuu dalka dhisaya, saxaafaddana xuquuqdeeda siinaya ee dastuuriga ah inay xog hesho. Marka intaas ayaan rabaa inaan aniga xaggayga idiin sheego inaan idinkala shaqayn doono, mar walbana garabkiinaan nahay. Idinkuna waxaa idinku bogaadinayaa in kobaca saxaafadda ay samaynayso in aad mar walba lagu daro miir, lagu daro wadajir, lagu daro wada socodkeena. Rag badan saaxiibaday halkan fadhiyo, wada socodkuna badnaado, isku xirnaashuu badnaato. Wixii aa u soo rafaadeen miraheedii ayaa dhow, miraheedii aan insha Allah wada guranaynaa, sida warbaahinada ee deriska, waddamada deriskeenna ha ahaato ama Yurub iyo waddamada hormaraya ha ahaatee, si aan annagana dhaxalkaas u guranno haddaan nahay bahda saxaafadda. Anigu waa ka mid ahaa, laakiin mar kasta waa isu arkaa inaan ka mid ahay. Aadaa umahadsantihin.
Waxaa la arkaa in warar markii xogtii la waayey la been abuuray ama la faafrikeeyey, in dowladdii ama hay-adihii dowladda qaar ka mid ay ka jawaabaan oo been abuur waa ay dhahaan. Taas marka waxaa keenaysa marka adi xogta lagaa waayo, cid kalaa been abuuraysa xogta. Marka meesha saxda haddayna xogta ka imaanin ama ciddii saxda la rabay aysan hadlin, cid kalaa wax oo beenay samaynaysa. Marka waxaan rajeynayaa in caqabadahaas ay dhammaan doonaan.
Meeshaas dambea fadhiyey waxyaaba badan aa igu soo dhacay. Mid ka mid warbaahinta madaxa bannaanaan maamulaha Muqdisho aanu joogna. Horta xog helistu aad ayaan dareemayna inay culus tahay. Afhayeenka horta waa kaga mahadnaqa, isagu waa ninka ugu badan. Waxaa is leeyahay warbaahinta inta group u sameeyey, haddana haddii wax jiraanna kusoo gudbiya, ballamiya, shir jaraa'id qabta, runtii waqti badan geliya. Wixii asaga ku xoog bata maahana, laakiin wixii karaankiisa aan is leeyahay runtii wuu qabta, wuu ku mahadsan yahay. Intaas kadib caqabadaha marka warbaahinta haystaa rabaa xagga xogta inaan dul istaago. Horta niman yahow, ama baarlamaanka ha ahaado ama boolisku ha ahaado ama wasaaradda warfaafinta ha ahaatee, markaan dabacna magaaladana wax ka sameyno, warbaahinteenna culeys badan ay la kulmaan. Waana ogyihiin wariyaasha halkan jooga, kaamirmaanada iyo wariyaasha reporterada ah markay magaalada tagaan, booliska maaha niman dhar cad la harta aad u dhiba oo markuu wariyuhu ama kaamirmaan kaamirada la kala baxaba dhowr qof aaga imaanaysa, iscaddee, warloogan wataa, ID card wataa, maxaa qabanaya uu leeyahay. Marka tiftire inuu yaho kale asaga maxaa dadka weydiinay uu leeyahay haddana. Marka war adigu waa tiftire ma tihid, agaasime ima tihid, may sheeg waxaa dadka weydiinaysid. Meeshaan lama ogola wax lagu duubo. Waa maxaa laga yaabaa Xamarweyne oo kale inay tahay meel suuqa, waxaa laga yaabaa waxaa weydiinaysaba xataa inay siyaasadda inaa laga yaaba, oo laga yaaba ganacsigiiba inuu yahaba ama focus bob aad weydiinaysa magaalada dhexdeeda, maya lama ogola. Marka wariyihii tarebiana laga ceeriyo oo dabka laga ceeriyo oo suuqa Xamarweyne laga ceeriyo oo Bakaarihii laga ceeriyo, waxaa ku qasbanaanaya marka inaad iska dhaafto. Marka xogolistu aad ay u culus tahay. Baarlamaanka iyo booliskuna naga gaarsiiyaan dowladda inteeda kale, culeyskaas ayaana haysta. Wariyaashu waddankaa meeshuu joogo qeyb weyn bay ka qaateen runtii, waana fahmi karnaa. Fiyoor wuu fahmayaa, Cabdifataaxna wuu fahmayaa, Cabdishakuur naftigiisa warbaahinta madaxa bannaan uu ka yimid wuu fahmayaa, Nafiisoo nagu soo biirtana salaamaya. Marka meel fog ayaa laga keenay waddankan oo warbaahintuna ka qaadatay. Diyaarna maaha warbaahintu naftigooda hadda inay dumiso waddankii, dowladnimada ku cayaarta diyaaru maaha, laakiin ha loo fududeeyo fadlan xog helista oo ha nagala qabto dadka dhibaya. Aad aa mahadsantiin.
Waxaan rabaa inaan maanta oo ah maalinta caalamiga ee xog helista adduunka inaan ugu hambalyeeyo wariyaasha iyo bahda warbaahinta runtii oo lafdhabar u ah Xogta helinteeda iyo raadinteeda iyo baahinteeda iyo gaarsiinta mujtamaca guud ahaan. Si gaara waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xildhibaan Fiyoore iyo taliya afhayeenka booliiska Cabdifataax iyo agaasim Cabdishakuur Maxamed Cabdiwahaab agaasimaha. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya, waan idin salaamaya. Intaas kadib, annaga bulshada rayad ahaan warkeenu wuu iska cad yahay oo bulshada rayadku waxay u abaabulan tahay oo u shaqaysaa sidii codka bulshadu uu u gaarin lahaa dowladda iyo hay-adaha maaragtay dowliga ah, sidii loo fududayn lahaa waxyaabaha bulshadu u baahan tahay ama loo yareyn lahaa ama loo dhimi lahaa caqabadaha waaweyn oo bulshada ku gudban. Markaan u imaado arrimaha xog helista iyo bulshada rayidka waxa uga aadan, bulshada rayidku sideeda waxay ka shaqaysaa sidii loo sahli lahaa waxyaabaha baahida loo qabo, hadday noqon lahayd informationka ama warbixinada iyo xogta, hadday noqon lahayd sidii loo yareyn lahaa tacadiyada iyo waxyaabaha ku dhaca bulshada. Waxaasoo dhan marka waxyaabaha si loo helo, bulshada waxay ololeysaa in shuruuc la helo iyo siyaasaad. Marna waxaa la yidhahdaa sharci oo bill iyo act iyo law soo mara, marna waxa weye waa policies oo ay tahay in lasoo saaro si loo helo waxyaaba nidaamiya shaqooyinka noocaas oo kalea. Baarlamaanka halkii sano ugu dambeysay 2024 hadda dhammaanaya ayaa waxaan ku jiraa guddi bulshada rayidku ay saartay oo korjoogteeyo ka qayb gala kulamada rasmiga ah baarlamaanka. Kulamada rasmiga baarlamaanka kaliya maahane, guddiyada laftirkooda ayaan kulamadooda ka qayb galnaa. Waxyaabahaasi marka waxay tahay waa heshiis ay gaareen baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha bulshada rayidka ee abaabulan. Waxay ka shaqeeyaan marka barnaamijkan Muqdisho kaliya ma ahane, baarlamaanada dowlad goboleedyada laftirkooda ayay qeyb ka yihiin oo ka shaqeeyaan, sida hadda Bunso oo kale oo hadda Garoowe kale ka shaqeysa oo kale. Muhiimaddu marka waxay tahay in shuruucda lasoo saarayo oo baarlamaanku meel marinayo uu noqdo in bulshada rayidku ay kormeerto, ogaato, input iyo ku yeelato dood sidii ay u noqon lahayd mid ka jawaabaysa baahida bulshada. Marka inkastoo aan weli la keenin xeerka xog helista, aan weli la keenin, xeerar badan oo muhiima, sharciyo badan oo muhiim aan idhaahdo ayaa la keenay, runtii aad looga dooday, la ansixiyey. Doodihii ka dhacay markay dhammaadeen, yani bulshada rayidku guddoonka iyo guddiyadii gacanta ku hayay la yeelatay kulamo la yeelatay, qodobada aan concern ka qabnaan u sheegnay in budaal waxyaabihii la rabay inaan ku darno ayaa lagu daray, sidaas ayaa lagu soo celiyey. Marka muhiimadda waxay tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sharci dejinta ee baarlamaanku, waxay u qaabaysan yihiin laftirkoodu waaqaca iyo wacyiga guud ee bulshada Soomaaliyeed ah, waddan dimuqraadiya laysdoorto, xogtu ay muhiim tahay, in la tartamo ay muhiim tahay, yacni in xuquuqda la ilaaliyo ay muhiim tahay. Laakiin way iska fahmi karnaa caqabadaha jira, waana annaga laftirkeennu maanta waxaan ka qayb gelaynaa kulamada rasmiga ee baarlamaanka. Waxaan garan karnaa marka sida la sheego 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor sidii la ahay ayaa la garan karaa. Waxaan rabaa marka inaan ku daro xog helistu caqabadaha noocaas ay leedahay. Annaga hadda bulshada rayidka markaan fiirinayno xog helista, ifantiga kaliya kama fiirino. Waxaan ka fiirinaynaa masalan wasaaradda maaliyaddu bajetka, tariifooyinka, waxyaabaha ay ku shaqayso iyo xogta ma soo geliyaan websiteka, xogtii ma la heli karaa, muwaadinku ma ogaan karaa? Waxyaabaha aan fiirinayno noocaas oo kale waaye. Wasaaradda waxbarashadu xogaha ku saabsan deeqaha waxbarashada, scholarshipka la helo, waxyaabihii dhacay, xogtii, daatooyinkii ma laga heli karaa, boortalada ma laga heli karaa? Haddaan laga heli karin waa in la helaa. Wasaaradda warfaafintoo kale, yacni waxyaabaha oo siyaasaadka dowladda ama waxyaabaha noocaas oo kalea ma daabacaan, faafinta rasmiga ku soo saaraan, ma laga heli karaa, si dijitaala ma loo heli karaa? Muwaadiniintu dalka gudihiisa kaliya kuma noolee, bannaankay ku nool yihiin in badan oo ka mid a. Waxaasoo dhan ayaan ka shaqeynaa, yani inaan promote garan oo wadanku uu noqdo wadan yacni ilbax ah, xogtiisa iyo nidaamkiisa o dhan uu qaabaysan yahay, yacni la heli karo. Doodda marka ay joogtona in participation la siiyo bulshada, la dhegaysto, ay ku yeeshaan door. Runtii inta aan ka aragnana waa dadaalku waa socdaa. Hadda dooduna sababtay usoo noqnoqonaysaa waxay tahay inay baahiyo jirtaa, markaas wax la garan karo waaye.
Waxaa moodaa mas-uuliyiinta ama qof oo shir jaraa'id qabanayo kale dhanka dowladda in la isku soo dhaarsaday in maaragtay qofkii mas-uulka ahaa aan su-aal la weydiin karin. Marka caqabadaas way jirtaa. Marka su-aasha aan qabo waxay tahay sidee, maxaa sababay in qofkii uu su-aal la weydiin waayo ama inta uu warqad iska soo qaato oo ama nagu dul aqriyo oo kale? Marka Caqabadaas sida loo gudbi karaa ya dhammaan shirarka jaraa'id mas'uuliyiinta. Marka taas laga soo gudbanaa, caqabadaha jira oo saxafiyiinta haysta aad ay u badan yihiin, oo haddii ahaan lahayd in qofkii uu xog si sahlan ku helo. Hadda waxaan ognahay warbaahinta iyadoo xogta ay helayaan ah, haddana waxaa xog hel og qof aan warbaahinta ku jirin. Waxaa laga yaabaa in marka waxyaabo badan inay ka xadidan yihiin warbaahinta oo dad kale oo warbaahinta aan ahayn uga hormarayaan. Sababta ugu weynna waxa waaye xoogaa xadidaad badan in ay saaran tahay wariyaashii oo aysan si sahlan ku heli karin.
Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ama saxafiyiinta waxyaabaha ay ka siman yihiin gabdhaha iyo wiilashuba waxay tahay xogta. Xogta 10kii sane u dambeysay ama dowladdii hore 4tii sano joogtay iyo 4tii sano hadda dowladdan joogta way soo bedelaysay si un isku eg baa xogta midda dowladda u baahan tahay bisay soo gudubtaa. Laakiin sooma gudubto oo bannaanka ma timaado wixii ay ahayd saxaafaddu inay ka shaqayso ama ay ahayd inay meesha ku soo ogaato. Ilaa hadda xogta la helo way aad u xadidan tahay. Waa sababta keentay in warar badan oo been abuura la abuuro. Waa sababta keentay wariyaashii qaarkood inay iskala qabsadaan ee tiimam gaara la shaqeeyaan ee weriya markuu xogtii mid saxa keeno oo ka kale u soo jawaabay yiraahdo haddana waxaa weeyaan waa wax barkumataala ama waa wax been abuura. Sababtaasay ku imaatay wariyaashii in la kala dhex galo. Waxa keenta baahida xogta loo qabo waa sababta wariye haddii xog dhammaystiran uu waayo, maalin walba war loo soo dhigo emailka uu sugaayo, macno badan ma lahan in uu lacag kale ku qaato asaga maadaama uu shaqo socda uusan soo helaynin oo ku socdo. Sababtaasaa fududaysay marka xogta la waaye daraaddeeda marka qaladaad badan oo wariyaashu galayaanna u dhacayaan, dadkiina ay u warla'yihiin. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa hadda waxaa dowladda nagala joogo, tiimka nagala joogo oo dhan ka codsan lahayn meel walbay ka shaqeeyaan ayagu intii kale bal aan gaarna, laakiin adinka waxaa isku daydaan inaad fududaysaan meelaha aad joogtaan xogta laga helayo xog rasmiga inay tahay. Waxaa isku daydaan warar ka dhacaya inay noqdaan warar wariyaashu goobjoog ka yihiin, wax ay soo tabin karaan, wax qofku xorriyadiisa iyo waxa uu arkay wariyanimadiisa iyo xirfadiisa uu meesha uga soo warrami karo inay noqdaan, oo falaashyo aan ku imaanin oo xog aan dhammaystirnayn aan ahaanin.
Markii laga hadlayo xog helista Muqdisho, saxafiyiintu dhibaato xooggan ay qabaan. Qodobkii uu ka dhawaajiyey yarkii wariyaha iga horreeyey ee su'aalaha la xiriiray afhayeenka booliiska, aniga shirkiis jaraa'ida ugu dambeeyay aan ka qayb galay oo igu sababa inaan iska daayo inaan shir jaraa'ida uu qabanayo aanan aadin, waxay ahayd 3dii Agosto 2024kii. Habeenaa qarax wuxuu ka dhacay xeebta Liido, dad badanaa ku dhintay. Subaxdii waxaan ku kalahanay isbitaalada magaalada Muqdisho. Shir jaraa'iduu noogu yeeray abaara 10kii barqanimo saldhigga Xamar Jajab. Waxay taas sababtay in xogtiisii iyo xogtii isbitaallada aan ka soo helnay oo aan isdheeli tirayn inaan baahino. Waa qayb ka mid ah marka xogta saxafiyiinta. Su'aaluhu waxa ay mar walba ay furfuraan qofka shir jaraa'id qabanaya, waxyaaba uu qarinayo ay ka soo saaraan. Mas'uuliyiinta dowladda waa lacayn, xataa mucaaradkan ayaantan ku arkayna inay su'aalahay ka cararaan. Arrimaha la xiriira in saxafiyiinta aan xog la siinin waxa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ka jira. Wararka been abuurka ah ayay badiyaan, xataa in wariyaasha xogta laga qariyo. 18kii March 2025ka dhacdo madaxweynaha qarax lagula eegtay albaabka madaxtooyada Ceelgaabta. Markii qaraxu dhacay goobtaan tagnay annagoo badan, waxaan isku daynay inaan soo tebinno dhacdada meesha ka jirta. Booliiska saraakiil ka tirsanaya ayaa noo yimid, baabuur Cabdibilaahay nagu raafeen annagoo badan, saldhigaa nala geeyey, dukumentiyadii iyo muuqaalada aan duubanaa nalaga tirtiray si xogta loo qariyo dhacdada meesha ka dhacday. Waxa ay saraakiishu markaas nagu handadayeen: waxa aad liddi ku tihiin ammaanka dalka, waxaad baahinaysaan xogtii dhibaatada. Yacni waxay naga dhigayeen dad sidii dadka qaraxa geystoo kale ayaana loola dhaqmayay. Saacado kadib waxaan arkaynay xogtii oo Ingiliish ku qoran oo safaaradaha loo qaybinayo, xataa warbaahinta lama siinin.
Xogta xataa warbaahinta lama soo, ayadoo warbaahinta la gaarsiinin ayaa safaaradaha loo qeybiyey. Ma naqaano danta laga lahay. Marka arrintaas waxay ahayd mid ka mid a dhacdooyinka aan la kulanay ee xog qarinta dhinaca dowladda. Xataa madaxweynaha, ana markaas ma aanan dhehaynba madaxweynaha la dili rabay. Keliya waxa meesha ka dhacay dad shacab ahaa leeday, yar weriyaha oo naga tirsanaya xataa meesha ku dhintay. Hawshaasaan rabna inaan duubno oo aan bulshada u bandhigno, laakiin ayadoo Ingiliish ku qoran oo laleeyahay madaxweynihii yaa la dili rabay ayaa safaaradaha loo qeybiyay, ayadoon warbaahinta madax bannaan xataa lasoo gaarsiin. Dhacdooyinka way badan yihiin dabcan la xiriira arrimaha xogta in ay wariyaashu xog helaan. Marba waxa aan dhiiri gelinaynaa in saxafiyiinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ku sugan ay xil iska saaraan in iyagu ay yeeshaan capacity-ga xog helista. Waan ognahay dowladdu way qarinaysaa. Waxyaabaha aan la kulanno waxaa ka mid a in ayna soo gaaraan cabashooyin dadka shacabka ka imaanaya. Qofkii cabashada laga ahay, ama waa wasiir ama waa xildhibaan ama waa madaxweyne, haddaad fariin u dirto kuuma jawaabayo, wuu ka gaabsanaya ama telefonka kugu dhegeysanaya. Markaad weydiisid xogtana soo gaartay, dacwaa lagaa yahay, wixii ma duubi kartid, sometimes sharciga ku qabanaya in qof aad loo jeedinayo. Marka waxaa ku qasbantahay inaad ugu ka eetirtid oo aad inta wacdid, aad koolashiisii aad dhahdid telefonka ka jawaab waaye. Sidoo kale min bidaaya ilaa nihaaya hay-adaha dowladda, madaxtooye ilaa iyo agaasin, way ka siman yihiin in xogta la qariyo. Madaxweynaha dalka tan iyo markii uu xilka yimid dalkan dhacdooyin waaweyn oo dowladda lagu eedeynaya ka dhacay. Wuxuu ka dhuuntaa inuu warbaahinta maxalliga ah ee xog ogaalka ah oo waraysi siiyo. Waxaad ogtihiin maalmahan in madaxtooyada ay ka baxayeen waraysiyo tiro badan oo madaxweynuhu casuumay hay-ado warbaahineed oo dibadda ah. Keliya waxa looga cararayo warbaahinta gudaha iyo saxafiyiinta xogogaalka ah waa in madaxweyne aan wax laga weydiin dhibaatooyinka dowladdiisu ay ku eedeysan tahay ee magaalada Muqdisho ka jira, oo dhulboobka uu ka mid yahay, tacdiyada wariyaasha loo geysanaya ay qayb ka yihiin, dhibaatooyinka guud. Wariyaha oo ajnabiga ah waxa uu keliya weydiinayaa siyaasadda iyo waxyaabaha la xiriira siyaasadda guud, policyga wax ka weydiinaya. Marka dhibaatooyin gudaha ku jiray waxba kama ogaan karaan wariyaasha arrimaha dibadda ajaanibta ah. Taas marka waxay u dooratay dowladdu inay xogta ka qariso wariyaasha madaxa bannaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Soma iyo mas'uuliyiinta kasoo qayb galay madasha.
Heerka khatarta ay maraysay tilmaamay. Marka madaxweynihii in qarax lala eegto adduunka iyo shacabka in laga qariya maaha, maxaa yeele waxay tilmaamay heerka Al-Shabaab khatarta ay ku yihiin. Kaalmaa loo baahan yahay macnaha, laakiin dadka ku dhadhow ama dadka hay-adaha shaqada ku leh ama madaxtooyada waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn. Hadda arrintaas waxay keentay madaxweynaha qaraxi lala eegtay in markii la qari waayey in adduunka la tusiyo, loo sheego si ay u gargaaraan oo safaaraduhu ay soo saaraan. Weliba safaaraadkooda waxaa ka horreeyay safaaradaha. Marka waa wax oo faham yari jirta waaye. Sidoo kale Donald Trump laba jeer dil ka badbaaday, soo khudbaynaya iyo asoo beertiisa ku ciyaaraya golf, labadaba waa la sheegay. Marka mararka qaar waxaa is leedahay dadka ka shaqeeya hay-adaha dowladda ma fahamsano waxa la qarinayo waxaan la qarinayn. Mararka qaar waxaa dhacda been abuurkaan sheegaynay, madaxweynaha isbuucaa la weynaa, meeluu jiro lama ogo, madaxweynihii waa xanuunsan yahay, tacbaan waaya la leeyahay. Macnaha been abuuraa la sameynaa, maxaa yeelay xogtiisii lama hayo. Laakiin maxaa la rabay? Dadka qaabishanii madaxtooyada inay sheegaan madaxweynaha meeshuu ku sugan yahay, caafimaad u joogi karaa, fasaxuu ku joogi karaa. Macnaha madaxweynuhu inuu fasax geliyo waa caadi. Anaka madaxweynayaasheena maba galaan fasax, laakiin madaxweynayaasha adduunka 2 maalin ay fasax leeyihiin, maalmaha usbuuca xataa caadi fasaxay leeyihiin oo shaqada ay ka nasanayaan. Marka madaxweynihii inuu ama caafimaad aado ama fasax aado ma aha wax oo qaris u ah. Donald Trump waa aragteen inuu soo istaagaa leeyahay, hal isbuucaan aamusay, maxaa waa dhibaato haysato, xanuun ahaa leeyahay. Asagana waxaa looga bartay inuu maalin kasta hadaliyo. Wuxuu leeyahay Biden ba lama dhihi jirin bilow maqnaa jiri. Qofka marka la waaya marka waa la been abuuraa.
Dhalinyarada saaxiibadeeda ay saxaafadda ka shaqeeya, waqtigooda qaaliga ay huraan, si mutadawacnimaha ku shaqeeya, qaarkood aan ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan. Aad waan odhan karaa anna waxaan ku faanaa haystaa oo booliiska afhayeen ani keliya ma ahan, dad iga duwanaa soo maray.
2006-dii hadda maxaa laga joogaa? Markaan booliisku kusoo biirayay 2006-dii ahayd, 20 years oo malaynaa in laga joogo. Asxaabteydaa soo martay afhayeenka. Saxafiyiinta sidaanay u cawaadi jireen, laakiin labadii sano u dambeysa waxaan ku faanaa in saxaafaddii booliiska ay wada shaqaynayaan, saxaafadda ay saldhigyada tegayaan, qaarkood iyadoo xafiisyada taliyaasha fadhiyaan aan ugu tagaayo, qaar ay booliiska saaxiib leeyihiin oo wada caweynayaan, wada joogaan. Taas waa wax aan dadka kala dheerahay. Waxaan jeclahay walaalkay Cabdixafiid wuxuu yidhi su-aal aan weydiiyey. Aniga su-aal maba idhibtaba, waxaa i weydiinaysa wixii goodirkan ku saabsan kal faatix xataa uu xifdisanahay. Laakiin waxaan rabaa fishey maanta hadda waxaa u taagannahay sidee xog lagu helaa, sidee xog lagu helaa iyadoo taagan yahay. Haddaan taga ka waran isbaaradaas sidee ku qaadnaa? Mowduuca barnaamijka shirka jaraa'id aan ku qabtay asoo ku saabsan shirkayga jaraa'id hadda ugu dambeeya CID ku qabanayo oo arrimaha social media ka hadlaya, mujeedin waxaa iga gartay yaa su-aal i weydiinaya. Afar su-aaloodaan ka jawaabay. Mideeda kale haddana dhib waxaa ka taagan yahay su-aal haddaan furo intaan wariyaasha aamusinayo kala celinayo aa waqti iga dhumaaba. Adi sug, adi sug, adi sug, adi sug, adi sug leh. Wariyaashana hal arrin waa ku baraarujina. Markii shir jaraa'id la qabanayo, marka hore intuusan qofka mas-uulka ah isxisaabiye. Horta idinka asyaana ma isku ixtiraamtaan? Qofka saxaafadda kaaga soo horeeyey ma la ixtiraamaa? Oo qofka daratiibo aa isku ixtiraamtaan ma leedihiin? Ma dhihi kartaa wariyahanuu jooga aniga su-aal ma weydiin kara qofka? Ma dhihi kartaa? Ya wariyahaas ka bilaabo, yaa noogu asyaanaysan? Hibilaa noogu asyaanaysan, hibilaa ku xiga, hibilaa ku xiga, hibilaa su-aasha weydiinaya, hibilaa ku xigsanaya, hibilaa kusii xigsanaya, hala dhaho. Laakiin shirki jaraa'idan dhameeyey, afayaan, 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 waaba lay didina. Marka saxaafadda su-aal wixii ku saabsan barnaamij walba oo aan shir jaraa'id ka qabanayo waa waxaan soo taxliiliyey, su-aashii liiga weydiin aan ka jawaabi karo, culays iguma hayso. Laakiin idinkana waxaan idinka rajaynaa inaad daratiibadaas soo saxdaan. Afhayeenka intuusa imaanin su-aalahaan weydiinayna hibilaa bilaabaya, wariye hibil, wariyahaas keligiis hadduu hadlo qaab meelan kaga dhaqaaqa ma heli karo, oo inaan ka jawaabo qasabay igu tahay. Waa waanaa idin siinaya iyo shaxa idin siinaya. Idinka naftirka hadda kadib mas-uuliyiinta markaa u tagaysaan, idaacad walbo anaa dan layay noqonin. Qofkaas su-aasha weydiiye adaa weydiisa, jawaabteeda qaado, fursadna isa siiya. Tan kaloo xigta, xog helidda dhibaata waddanka ka jirta waaye. Waxaana inoo sababay amni darada inoo sababtay number 1. Number 2 waxaa sababay fas'al ahla dhikri in kuntum laa taclamuuna waa naga maqneed. Qofkan markii loo dhiibayo meeshaan in la yidhaahdo xirfadiisa ma tahay. Haddii ka waran ayadoo isbitaal la joogo aad arday su-aal ka weydiisa chemistry, ka war ninkaana sokoraa haysa, daawo rabaa, insuliino rabaaye, adna waxaa leedahay what is chemistry haddaad tirahda, ka war ma isqabanaysaa? Ma isqabanayso. Marka wax walba in sheygooda lagu aadiyo ayaa naga maqneed. Hadda 4-tii sano ugu dambeysay inay soo hagaagaysaan fila. Dhalinyaroy, dowladnimadan waqtiyaa idinkaga baxay, nafur badana idinkaga baxay. Waxaan aaminay daraad markii ay dhacdada nagu dhacday, Wardhiigley shaqaaqada ka dhacday, wariyaalan la joogay oo aniga qaarkood aan qol ku xareeyey. Waxaa idhi haddii dhibkanba aad nala maraysaan oo xabaddan ay dushiina marayso, maxaa kaga duwantihiin askarta? Waxaa keliya idinka dhimina isteelii xerataan ma xerataan aa idhi. Waa boqolay u joogeen, waxa keliya ka dhimina isteelaa xirtaan waay. Marka waa idin ogahay, dareenkaasna waa igu jira, waa sababta igu kalifaysa. Hadda ogol waa la xiri jiray sanad kasta, wariyaashu waxay ka sheegi jireen in la xiro, saan la yeelo. Dhalinyarada booliiska, saraakiisha waxaan ka dhaadhiciyey in qofka wariye dhib ka gala ani uu isoo waca, ani aan idaacadda maamulkiisa wacay. Tabliiqintii iyo dhiirigelintii iyo wacyigelintii waa waday, hadda waa ku guulaystay, 70% ku guulaystay, 30-aa naga dhiman, 30-kana waa soo hagaaga oo hadda dhibkama dhex taagna saxaafadda iyo booliiska. Ogol dhibka ugu badanaa ka taagnaa jiray. Xog helisna ani waxaan u taaganahay booliiska xogtiis inaan idin siiyo. Welina hadda kalfadhigan wixii looga hadlayay habeen hore isoo wacay agaasima barnaamijkaas banalkaasaa leena confirm waa idin imaana saacadda keliya iga hubi xilli hore. Shuruuddeedu waxaa ah Inaad 5 maalin ka hor iisoo sheegto si jadwalka maalinteeda shaqada aan u beddesho bes. Welina kama diidin. TV isoo wacayoo dadwadaagaasa qaba ii imaa oo ay dhahayna ma diidin. Ani markaan hadlayo iskama hadlayo, nafsadeed uma hadlayo, warbixin booliiska idin siinaya. Marka xogelintu way soo roonaanaysaa, dalku waa hagaagaa. Idinka naftirkiina hadda sidii hore waxba iskaga bedelaysiino. Dhib waxaa nagu haya kaamirooyinkan iyo mikrofonadan xabadka laysaga taxaaye, bal wax noo dhaama iyo xal nooga keenataa oo wax professional ah sida caalamka u shaqaynaya aan u shaqayno, tala ka soo fikira. Marka diyaaraa u ahay wixii xog ah booliiska Soomaaliyeed qusay, ammaanka qusay, shacabka Soomaaliyeed ay qusaysaa. Idinkana hal arrinaa idinka rabnaa. Dhibaato dalkan waxaa kusoo badatay been abuur, gef oo qof shaksi loo gefayo. Daraad hadda warkaygii aan u waday in dad social media inay soo fadhiistaan ayaga isir ilaa ab iscaynayo, qaar dhaqan xumo wada, intaba booliisku wuu soo qabtay, maxkamadaa la horgeeyey, dhibka taagan waa la xukumay qofkii. Sharcigii maba Soomaalida ma waantoobeysa miya? Ma aqaano. Qofkii hadda xukun soo dhammaystay, lacag dhiibay, markuu kasoo bax sidiisa wa adhabtad may noqdeen dadkii. Qaab waxaa u baahannahay marka iclaaj weyn in la furo. Marka dadkaas waxaan rabnaa inaad idinka nala celcelisaan oo tiraahdiin war dhibkaas dhib waddanka uu ku yahay, adoo kugu yahay, joog soomaalinimaduu ku yahay. Saxaafaday, ani booliiskan ka hadli karaa, ammaankan ka hadli karaa, saacadda rabtaanaan idin sii karaa. Anoo laami maraya gabdho waxay i qabteen la yidhaahdo gabdho kuwa Dalsan dhex degan, magacooda ma aqaano, Bilan. Saddex gabdhoodaan nahay ay dheheen, bajaajay saarnaayeen, gaarigeyga soo ag dhigteen. Afhayeena waraan kaa rabnaa. Bajaaj ka soo degaar, gaarigeyga soo raaca, CID u socda, meel ammaanaan istaagayna waa idin siinaa. Mar alle markaas yaa naftirkay dib u shakiyey gabdhahan amaysa weriyaba ahayn. Yacni heerka aan saxafiga inaan u baqa iga taagan tahay waa weydii kartaan gabdhaha, waa weydii kartaan ayagana. Laamiya iga raaceen inay kaamiro wataan gabdho yihiina arkay, boorsay wateen, markaan soo saaraa wadnaa iga raacmay. Asiriniyow xaaladda see tahay? Markaas CID dhexgeey warbixintiisii aan gabar Darsan ka tirsan waxaa yar gabadhaas haa bilanaa la waa naqaana ayaantan dhanay ku raahinayeen waay. Marka kalsoonidaas saxaafadda inaan siiyo waxaa igu kalifayaa duruufahay ku shaqeeyaanna waa soo arkay, dhibtay qabaanna waa arkay, anna diyaara waay. Cabshakuurna wasaaradda warfaafinta subax alla keena aan guddi iskula jirnaa, shir iskugu imaanaa, wuxuu ka hadlaan waxay tahay saxaafadda in narrative-ka intuu waqtigiisa jooga la siiyo, narrative-ka on time in lagu siiyo. Waxaan ayn kama wada hadalno. Haddii narrative-ka ogaada, narrative kasta oo dhaca minute-ba minute-ka ka dambeeya wuu isbedelaa, minute-ba minute-ka ka dambeeya narrative-ka culeysuu sii yeeshaa, waa isbedelaa, waa isbedelaa, waqtiba waqti kaloo tagaa. Mar haddii ay saacada ka soo wareegaan, yani before noqdayba bes waay. Marka waa ku dadaalaynaa, karaankeena ku dadaalaynaa, dowladdiina saan noqotay, dadkiina saan noqday, dhibka dalkeena waaye. Dal kale ma helaysa inaad ku bedelataan. Haddee wada dhisano, kan naga qaldan aa wada toosina, annaga hana eedina, waxaana siisaan yeen noqonin. Booliiskaa saxaayo ma sixi karno intii reerka haddaan laga soo sixin, hay'adda laga sixin, TV-ga laga sixin, qofka wariyaa uusan sixin, ani aanan sixin, dalkaa ma wada toosin karne, jamiica u wada toosina.
Macnaha waxaa laga hadlaa hataa arrin amni hadday imaato. Fiiri, arrin iska fudud ma aha. Diinta anaga hadda islaamaana mogta, anaga gaalo Maraykanka saan waaye, UK saan waaye, adduunyadu waa hormartay saan waaye, kadaa kadaa waaye. Anaga fiiri, annaga waxaan nahay Soomaaliyana liiraa, dhibaana haysto, mashaakilaana haysto. Adduunyada isku mashaakil ma ah, qoloba meteeda haysato. Marka waxaan rabaa horta in mashaakilkeena wax walba lagu dhiso, lana fahmo hadba meeshaan joogno, meesha shalay joogno meel ka fiicanaan joognaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinta marka oo mararka qaar dhici karto, arrinta wariyaasha marka qarax dhaco, hoobiyaa meel ka dhacay oo la rabaa in hadda la tago wax laga tibiyo. Hoobiye meel ka dhaca hadda haddaa tagto, hoobiye nimanku waa u cabiran yihiin, wariye oo wariye kale ku dhinto, waana dhacday moogta. Ani saaxiibkay oo isku xaafad ahayn oo shaqada isla bilaaban, maalin idaacaddana loo qoray Koonaa, Maxamed Ciise Koonaa, Allah u naxariistay, annagoo isla joogno shirkii jaraa'ida culimada, shirkii culimada oo soo gabagaboobay, ayaa waxaa ka dhacay qarax meesha wasaaradda waxbarashada ee Soobe. Meesha isla joogno gooro iga teg moogeen, waa soo dhaqaaqay isagii, okay, oo qaraxii soo cararayan, qaraxii labaad ee nimanka geysteen ay ku dhinteen. Meesha hadda waxaa loo cararaya madaxweynaha qaraxa ku dhuftay bilmatalan, haddii dhinaca kale xataa laga istaago. Midda hadda waxaan ka hadlayay jihaynta waddanka iyo dadka iyo raayul caamka in laga maanajiyo. Al-Shabaab waxay rabeen in warkaas la sheego maanta dhan madaxweynihii meel ma tegin, saan waay, saan waay, saan waa la dhaho, sheekadooda loo raaco.
Dhinaca kalena fiiri, haddii xataa wariyaasha loo fasaxo oo qarax kale meesha ka dhaco, dowladda aa lagu eedeena, ayadaa dayada amnigeeda. Hadda meel isla meeshiiba wariyaa ku dhintay mo, haddana kuwo kale inay nooga dhintaan maa la rabaa, macnaha wariyaasha loo fasaxo. Ayada naftigeeda inaan isweydiino, sababtoo ah practical ahaynaa wariyaal badan oo nooga dhintay, nooga dhaawacmay meelihii dhibaatooyinka ay ka dhaceen, oo ciidamada amniga marka dambena la yidhi dowladdaa dayacday, maxay gaari u fiiri weyse. Mararka qaar dee nimanka cadowgaasi wax u dilaanay raadinayaan, inay wax dilaan un bay rabaan.
Wadanoo kale laga hadlahaan ka hadlaynaa bas, laakiin shir jaraa'id mas-uul qabanaya su-aashi aa rabtaa weydii kartaa. Marka halkii maroo aa hesho wasiirow, haddaa heshid inaad Al-Shabaab weydiisid, inaad wax kale weydiisid, adduunka kama jirto mas-uul shir jaraa'id qabanaya ciwaan kaliya kuwa ka ku dhahaya. Donald Trump fiiri, su-aalaha la weydiinaa, xataa shakhsiyadiisa wax laga weydiiyaa. Marka waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta shirka jaraa'id qabanaysa inay marka hore soo diyaar garoobaan. Laakiin mawduuca maxaa waaye? Marka barnaamij la joogo hadda anaka waxaan ka helaynaa xog helidda, wax xogta ku saabsan bis inaa weydiisaan rabnaa cidda su-aal weydiinaya. Laakiin marka shir jaraa'id la qabanaayo, su-aal kastaa la weydii karaa. Afhayeenka hadduu mararka qaar oo markuu shirka jaraa'id qabanayo markaas wuxuu ka hadlaa oo codsaday in kaliya la weydiiyo, waa dhici kartaa. Laakiin madaxda ama wasiirada ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha mawduuc uu ka hadlaa kuma ekaa kari wariyaha, waa inuu su-aal kasta weydii karaa.
Sidii xogta loo bixin lahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in waxna waa farsamo, waxna waa siyaasad. Meeshii la joogana lama joogo, meel ka fiican inay tagto. Midda oo aan agaasimaha uga naqanayana waxaa waaye, midda muhiimka waxaa waaye, horta wax walba waa la weydiin karaa qofka dowladda u joogo, laakiin dee marka oo issuega laga hadlayo, marna waxaa jira Trump oo kale, mararka qaar wariyaasha waa bandadaaba, iga aamuso dhahday, maba kula hadlayo dhahaa, wayna imaadaa soo maa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wariyaasha, saraakiisha dowladda ama wasiirahaada ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaarahaada waa loo furan yahay, laakiin mawduuca mararka qaar muhiim waay. Mawduuca maanta laga hadlayo hadduu ku saabsan yahay meel qarax ka dhacay, arrin particular, waxaa la rabaa weriyu inuu arrinta baaro. Xitaa aniga hadda markaa mawduucan inta u imaaday, waxaan ka shaqeynayay inaan access to information wax ku saabsan aan focus gareeyo, wax kale aan ka hadlin. Laakiin dee wax warbaahin haddii laga hadlayo, baash waa ballaaranta. Marka waxaan rabaa warbaahintana in arrintaas lagana shaqeeyo. Arrinta keliya, arrinta sideeda waxaa la lahaa, xaquuqdu sideeda hadiyad ma aha, xaquuqdu waa la doonaa, demand u baahan tahay. Marka ama ururada warbaahinta ha ahaadaan, annaga dowladdu waa ka shaqeynaynaaye, bulshada rayidka ahaada, in la xoojiyo arrintaas. Waa fududeynta waa laga sii shaqeynaya, laakiin dee xuquuqda sideeda waxay u baahan tahay dad u taagan oo ilaashanayo iyo wixii dad fahansan. Saxaafaddana waxaa ugu muhiimsan rabaa inaan ku gabagabeeyo, weriyaha mas-uuliyadda laga raba, mas-uuliyad ummadeedaa saaran, mas-uuliyad waxaa saaran oo naftiisaa saaran, in mas-uuliyaddaasna la ilaaliyo waa loo
Ururada saxaafadda sida communicationyada agaasime Cabdishakuur sheeka, xafiisyada dowladduba u shiraan, inta u shiraan oo isgarabsadaan, xogta meelaha soo saaraan wariyaasha ay heli lahaayeen. Waxaa ugu muhiimsanee maanta ka hadlayna waa xogta. Xogta sidii loo heli lahaa ha keenaan, iyo wariyaasha ayagoo matalayo wax la isla ogyahay, ceeb ma keenaan, ha lagu soo dhameeyo si xal.
In horta bulshada codkeeda lagu hadlo iyadoo la abaabulan yahay oo si sharciya institutionada ay qusayso loo gaarsiiyo. Labo, in la helo shuruuc ama xeerar, hadday jiraanna runtii la adkeeyo, haddii aysan jirinna in la abuuro oo sharciyada in la helaan u qareennaa. Midda labaadna waxa weeye, midda saddexaadna waxa weeye in sharciga lagu dhaqmo oo sharciga law enforcementiga uu hirgalo. Waxaasoo dhan marka markii la sameeyo, muhiimadda waxay tahay fulinay u baahan yihiin iyo wada shaqayn. Aadaan ugu faraxsanahay marka bahda warbaahinta iyo booliiska iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya muxuu ahaa amniga laftirkoodu in isfahamka iyo raaxa bisaraaxada noocaas inay horta ka dhaxayso, aadaan u bogaadinaynaa. Waxaan rabaa marka sida in badan lagu celceliyey, xaq waaye. Waa aragteen hadda waddanka waa lagu dooda dastuurka iyo shuruucda iyo qofba dacalku rabuu ka istaagaa. Waa xaq dastuuriya, waa xaq dastuuriya, waa xaq dastuuriya, layskuma hayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay in la dhowro iyo in la wada shaqeeyo iyo in si guud maslaxadda guudna laga wada shaqeeyo. Iyadana waa bogaadinaynaa.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed awooduu leeyahay markii meesha ay saddexda xafiis ee dalka ugu sareysa ay imaanayso. Hadda hoteelkan haddii saddexda xafiis ee ugu sareysa ay imaanayaan, ammaanka hoteelka dadka joogay waa laga bedelaa. Sababtoo ah wax looga bedelaya maaha cabsi kale maaha, inuusan amniga isku halleyn karin. Micnaha annaga ma soo deynin qofkan, qofkaasaa soo deeyey, qaybtaas soo deysa, annaga nagama tirsana. In badanay dhacday, micnaha meelo badan ka dhacday. Tii darteed waa la mamnuucay.
Saldhigga ammaankiisa annagaa gacanta ku weyn intuusan guddoomiyaha baarlamaanka imaanin ka hor 4 saacan soo wada hadalnay. Waxaan ku yidhi saxaafaddaa noo joogto, waa casuumaynaa ee ogaada hayaal sarkaalkii aan la heshiinay ciidanka maba soo wadinba, madaxtooyadu ku soo haray, sarkaal kalaa soo waday. Go'aanaa la gaaray, aniga macalimahdii la hadalnay. Sarkaalkii maqnaa intaan la hadlayna kolonyadii waddada soo gashay. 110 waay haddii mar la dhaho waddada la xirayna bes waay. Marka saxaafaddu waqtigaan ugu qaadanay ma baari karna, kolonyadii waddaday soo gashay naga joojiya, waa la siinaa warkee. Sidii ayna ku dhacday, saxaafaddana raaligelinaa beejka ka siinay, wixii dhacayna way og yihiin. Marka gabadha walaashay haddaysa gruubka ku jirin, waxaan u malaynaya inuu wariye kale idinku jiro. Arrintaas inay iga gaartaan filaa dhammaan saxafiyiinta, raallina ka ahaada. Waxaan kusoo gebagabaynaa cid alla ciddii wariyaa ee u baahan in su-aal looga jawaabo, nambarkeeya wada haysatiin, waa idin furan yahay, saacaddaa rabtaan ay wici kartaa, waan idinka jawaaba. Waan mahadsantiin.
Oo Xildhibaan Fiyooro ugu horreeyey iyo Nafiso, guddoomiye Nafiso iyo afhayeenka oo aada ugu mahad celinayno si kaalin mugla ka qaatay, wariyaashii si fiican uga jawaabay su-aalahooda muhiimka ahay, iyo agaasime Cabdishakuur iyo sidoo kale guddoomiye Cabdiweli, isagana waa mahad celinaynaa, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, agaasimayaasha iyo wariyaasha iyo guud ahaan bulshada kaloo nala jooga. Aadaa umahadsantihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.